Odayaal, waxaad daawanaysiin ninkii cunsuriga ahaa ee boorsadii uu watay oo ku sita kitaabka Qur-aanka iyo doonfaar hilibkiis ayaa laga soo fujiyey.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada dhammaanba akhyaarta sharafta leh halka nagaga xidhan. Dhegeystayaal, qodobkan waxaynu ku eegaynaa, hadduu Alla idmo, wararkii u dambeeyey magaalada Minnesota. Waa kii xalayto lagu garaacay ninkii cunsuriga ahaa ee watay kooxda, isaga iyo intii la socotayba waa kii dhabiga loo suuqay ee isaga oo dhiigga uu ka daadanhayo hoteelkiisii orod ku galay. Kitaabkii Qur'aanka Kariimka ahaa ee uu doonahayay inuu goob fagaaro ah ku gubana waa kii xoogga looga qaaday, isaga oo doonayay in ay dadku ka cadhoodaan, weliba dadka Islaamka ah, gubista kitaabkaasi Qur'aanka ah oo halkaa la isku dhammaado. Xataa ciidamadii usoo gurmaday ee badbaadiya isku yidhaahday iyo waxaa isku dhacay dadkii ayagu eryanhaye. Haddaba arrimihii u dambeeyey iyo xaaladdu halka ay marhayso, ninkii halka uu ku dambeeyey isaga iyo kooxdiisii, xaaladda gobolka oo weli cakiran, maamulka iyo qareennada oo dacwado kale oo hor le gudbiyey oo ka dhan ah maamulka uu hogaaminhayo Madaxweyne Trump. Trump oo isaguna waayahan dagaal kula jira wadamada reer Yurub, kadib markii dhammaantood ay isku raaceen in Trump iyo ciidamadiisu aysan soo geli karin Greenland oo codka fiitada ama codkii ugu adkaa ay adeegsadeen, isaguna uu u jawaabay. Haddaba arrimahaasi iyo weliba kuwo kaloo dheeraada ayaynu faahfaahin ka bixin hadduu Alla idmo. Taariikhda 18-ka Janawari sanada 2025-ka, waana habeennimo Isniina. Kusoo dhowaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aan ku bilowno magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, banaanbaxyo xarkaha goosta ayaa waayihii dambeba ka socon hayay. Banaanbaxyadan ayaa looga soo horjeeday qorshayaasha wata madaxweynaha Maraykanka. Xaaladda Minneapolis iyo St Paul iyo magaalooyinka gobolka Minnesota waa ay cakiran tahay. Ganacsiyada qaarkood ayaa la xidhay, cabsida ayaa aad u badan. Banaanbaxayaal tiro badan oon Soomaali ahayn ama ay aad ugu yar tahay oo dadkii gobolka u dhashay oo dhibaatadii ay saamaysay iyo ayaga oo diidan in dhibaato loo geysto dadka Soomaalida ah oo ayagu markaasi isku dayrahayo Soomaalida difaacahaya ayaa banaanbaxyo xooggan ay wadeen. Banaanbaxyadan waxay uga soo horjeedaan qorshayaasha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ah Soomaali nacaybka, soo galooti nacaybka, Islaam nacaybka iyo wixii asaga taageeradiisa aan ahayn ama fikradiisa aan ku daba soconin oo dhan nacaybka. Markii banaanbaxyo aad u badan oo joogto ah ay gobolka ka socon hayeen muddo bil ka badan, Trump waxa uu isaguna soo ururiyey kuwo kale oo uu doonahayo in iyaguna ay dhinaca kale opposite ay ka banaanbaxaan, islamarkaasina ay fikradiisa asagu uu qabo iyo sida uu waxu rabo banaanbax ay ku muujiyaan. Dadkan ayaa inta ugu badan laga soo ururiyey gobollo kale, weliba gobolka Florida la yidhaahdo ee Maraykanka ka tirsan ayaa laga soo ururiyey. Marka maalmihii dambeba waxaa laga war sugahayay maalinimada Sabtida ahayd oo Maraykanka markay Afrika xalay u ahayd iyada u ahayd maalinimadooda Sabtida ah oo qolada cunsuriga ah ay ballansadeen, ay soo sharciyeysteen in ay banaanbaxaan, ayaa banaanbaxoodii la sugahayay. Marka in guruuba oo aan sidaas usii badnayn, sida xalayba aan idinla wadaagnay, waxyaabaha cusub ee soo kordhay ayaan hadda ku daraynaaye, in guruubahoo sidaasi aan usii badnayn oo nin Jack Lan la yidhaahdo, Jang Lan nin la yidhaahdo uu hogaaminayo ayaa soo baxay. Marka City Hallka ayay kasoo dhaqaaqeen. City Hallka waa meesha looga arrimiyo gobolka ama magaalada. Markii halkaas ay kasoo dhaqaaqeenba waxaa ka hortegay banaanbaxayaal aad u tiro badan oo dadkii gobolka awalba banaanbaxayay oo aad u cadhaysan, iyada oo xaaladii Trump dadku ay la daalaadhacahayeen, ayaaba haddana waxaa tegay meeshii dadyow meelo kale laga keenay oo doonaya in ay rabshado iyo dhib ka abuuraan gobolka Minnesota. Kadib ninkii Jangland ahaa iyo kooxdii la socotay banaanbaxayaashii ayaa ku baxsaday oo Soomaalidii ay ku jirto oo dadkii kale ku jiraan oo caddaankii laakiin ay hogaaminayaan oo 90% iyo ka badan caddaan ay yihiin. Ninkii iyo wixii la socdayba waa la qabtay, kadhaa laga geliyey. Waa kan aynu arkayno baraha bulshada asaga oo dhiigu ka daadanhayo. Ciidamadii gobolka ayaa xataa usoo birmaday oo badbaadiyey laftiisa. Xataa waxaa isku dhacay ciidamadii ammaanka iyo dadkii doonahaya inay ninkan iyo waxa la socdaba ka takhalusaan. Bal aan aragno halkan wax yar isku dhaca.
Asagiina sidii loo eryan hayey dharbaaxo naar ah ayaa la kabiyey ninkaasi iyo wixii la socdayba, dibna way isoo kici waayeen. Waxaa jirtay marka dhibaatooyinka ninkani uu watay ee uu damacsanaa ayaan idinla wadaagi. Ninkani horta dhibaato rasmi ayuu rabay, in gobolka xaaladiisu faraha ka baxdo ayaa uu rabay. Waxaan filahayaa waxay isla wateen Trump iyo dadka kula socda in uu waxani ahaa. Ninkani wuxuu watay kitaabka Qur'aanka Kariimka. Markii asagii la qabtay, baaggii uu dhabarka ku watay xoogga lagaga saaray, baaggii waxaa laga soo bixiyey kitaabkii Qur'aanka ahaa ee uu doonahayey in uu ku gubo fagaaraha oo halkaas dadka Islaamka ay cadhoodaan oo dagaal ay qaadaan oo laysku dhammaado. Horta sidaasuu rabay. Kitaabka Qur'aanka Kariimka ah yaa baagga oogu jiray iyo hilib doofaar iyo qashin, waana xumayn uu xumaynhayo kitaabka Qur'aanka ah. Marka ninkii markii hadda dadka ka qaadahaya kitaabka xurmaynhaya ee sidaa samaynhaya waa dadkii gobolka u dhashay, xataa Soomaali ma ah. Bal horta muuqaalka wax yar aan idin tuso.
Odayaal, waxaad daawanaysiin ninkii cunsuriga ahaa ee boorsadii uu watay oo ku sita kitaabka Qur-aanka iyo doonfaar hilibkiis ayaa laga soo fujiyey markii la garaacay kadib, wuuna ka cararay. Maanta wuxuu doonayay inuu bartamaha magaalada Minneapolis ku gubo kitaabka Qur-aanka, laakiin ilaah xamd.
Yaa isagoo dhiigusa uu uga da'ahayo ayaa hoteelkii uu deganaa sida dhurwaaga uu u dhacay oo uu halkaasi ama derbiga ka booday ama orod ku galay. Marka waa la caydhsaday. Wakaa dhegaystayaal, sida aad aragtaan baaggaas waa baaggii uu ninkan kitaabka Qur'aanka Kariimka iyo hilib doofaarka iyo qashinka uu ku watay, xooggaasaana looga qaaday. Marka muhiimadda meesha ku jirtaa, ninkan iyo kooxda la socda waxoodu banaanbax ma ahayn ee dhibaato iyo musiibo abuur buu ahaa. Kitaabka Qur'aanka marka la gubo in ay muslimiintu caroonhayaan oy gacan qaadayaan ayaa la ogyahay. Marka kitaabka inuu uu ku gubo fagaaraha magaalada ayuu rabay. Marka dadkii gobolka u dhashay oo iyagu waxan aan arki karin oo fahansan ayaa ninkii intay ka hor tageen bay dhabsiiyeen oo wixii oo dhanna way ka qaadeen. Isagiina asagoo jeexjeexan sidii mara hawd lala maray oo meel walba ka dilaacsan oo dhiiggu ka daadanayo sida aynu aragno ayaa baxsad hoteelkii oo ugu dhacayoo afartii la socotayna midba uu meel ka dhacay. Marka horta gobolka gebagebo weeye. Weliba Trump hadda wuu soo dhaaranaya, weli wuxuu leeyahay bal meeshaas ha la igu fiiriyo taan ka dhigaa. Hawshii maalmahanba reer Minnesota iyo Maraykanka isha lagu hayay ee la fiirinhayay bal sida uu wax u dhaco ninka cunsurigaha iyo kooxdiisu waxa ay sameeyaan iyo jawaabta ay la kulmaan, horta way soo afjarantay. Iyagoo wada dhaawaca ayaa midba meel uu ka dhacay oo hadda bal waxaa la fiirinhayaa oo keli ee taha bal waxa xigi kara ee Trump uu soo samayn doono. Ciidamadii ugu badnaana meesha uu kasoo buuxiyey oo ICE oo balaayo carrada ka badan. Ciidamadu haddee system bay ku socdaan, dhibaato haba geystaan eh. Waxa uu isku dayay dad shacaba oo iyagu dhibaato badan geysta, ilaa ciidamadu system bay leeyihiin oo isaga keligii ma aho, ciidamo kale iyo talis bay hoos tagaan oo sida uu rabo oo keliya ooma dhaqmi karaan. Dad shacaba oo malaha uusan sharci xidhaynin oo cunsuri ah ayuu doonayay in ay musiibada iyo fowdada ay abuuraan, kuwiina waa laga guulaystay. Marka gobolka xaaladiisu sidaas weeye. Bal inta aanan gaadhin Trump iyo reer Yurub waxa kala haysta, waxaan idinku duwahayaa muuqaalka ninkan iyo sidii loo caydhsaday iyo sidii wax ahaa.
Welcome to Minneapolis, Jake!
Ah, Jake, you thought it was a good idea, didn't you? Ah, Jake, you thought this was a good idea, didn't you? All that shit talking.
Hey, where's your boy?
Nobody likes you!
Stop, stop, stop! Fuck you, Nazis! No rioting and no looting! No rioting, no looting!
تعالوا تعالوا.
That way.
Hey, hey!
That way, that way, that way! That way!
Y'all serious right now? Pussy! Yeah, dude, you okay? Fucked up right now, dude. Good to see you, Dad.
That's him! That's him!
Is that him? Is that him?
Yes! Open the door!
Oh my God. Drive, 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 drive!
Oh my God.
Drive, just drive. Just drive.
Stop! Wait, let them go! Let them go!
Hey, hey, pull over, pull over, pull over. Hey, leave it.
Get out of here.
Leave it off.
Get out of here.
No.
Y'all just let him leave. It's not worth it.
Hey!
We don't know him. Stop. Hey, let him out. Let him out.
We got his back! We got his back!
Yes, yes, yes.
Cidda haddaynu sidaas Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waa nin horta qalalaasaha iyo dhibka ay ugu baxdo oo habeenkii ma seexdo 10 meelood ilaa uu qalalaase ka rido. Hadda Iiraan weerari doonaa, hadalka meel ku qorta. Wuxuu yidhaahday ma weerari doono, laakiin wax la hubo weeye inuu weerari doono. Hadda waxay isa saaran yihiin oo uu dagaal kula jiraa reer Yurub, wadamada Yurub oo dhan. Waa kii yidhaahday meel la yidhaahda Greenland oo dowladdan Denmark la yidhaahda reer Yurub ka tirsan ay iyadu ilaashato oo ay si u leedahay, dad yar oon badnayn oo 7,000 lagu sheegayna ay ku nool yihiin, halkaasaan qaadan buu yidhahday, oon xoog iyo xeelad mid uun ku qaadan. Waxa uu yidhahday dadka halkaasi ku nool qof kastoo kamid a $10,000 baan siin haynaa, dhulkan annaga ku wareegayna, Denmarkna waxba weydiin mayno. Kadib wadamadii Yurub oo macalin Ingiriiskii ku jiro shir bay galeen. Dhammaantood waxay isku raaceen in ay Greenland tahay khad cas, Maraykanna uusan soo geli karin. Weliba intaa kelimayna ku daynina, ciidamadoodii ayay ku daabuleen oo wadamada Yurub oo dhan ka kooban si ay ula dagaalamaan haddii Maraykanku halkaasi u tago. Xaaladii ku adkaatay, ma Yurub buu la dagaalami karaa? Waa xulufadiisii dee, waa qolyihii uu meelaha u kaxaysan jiray. Markii Yurub halkaas ay istaagtay ee ciidamadeedii ay geysay ee warka midaysan ay soo saartay, asagii wuxuu yidhaahday Yurub hadda lama dagaalami karee, dagaalka Islaamkan ka dhammaan la ahayd, maxaan sameeyaa? Wuxuu sameeyey, wuxuu soo saaray war qoraal dheer oo carrada ka dheer ayuu soo saaray. Qoraalkaas wuxuu canshuuro dheeraad ah kusoo rogay dhammaan wadamada Yurub wixii ay dhoofin jireen ee Maraykanka ay u dhoofin jireen ayuu kusoo rogay canshuur 10% ah. Hadda xilligan la joogo 10% baa fuulaysa. Marka ku xigta bisha Juun, haddii ay reer Yurub intay wada hadlaan oy isku noqdaan madaxdoodu ay ogolaan waayaan in Maraykanku Greenland uu qaato, ay soo ogolaan waayaan oo si xataa shuruudo haba jiraan si Maraykanka u sahlaysa Greenland helitaankeeda, haddii war ku saabsan ay keeni waayaan bisha Juun ee sanadkan 2026, wuxuu yidhaahday 25% ayay canshuurtu noqon haysaa waxa ay wadamadaasi u dhoofiyaan Maraykanka. Alaabo badan ay u dhoofiyaanna waa ay jiraan. Haddii haddana sanadka dhammaadkiisa 2026 haddii ay keeni waayaan qorshe Maraykanku Greenland uu ku qaato oo sidan diidmada qayaxan ah ka bedelan, waxa ay soo dhoofiyaan waxaa la canshuurahayaa 100%. Marka dagaalkaas ayuu ku jira, ayagiina way yaaban yihiin, noloshiina waa isku tiirsan tahay oo wax badan iyo xagga ay u dhoofiyaan. Marka Trumpna howlahaas ayuu ku jiraa. Intaas ayaan dhegeystayaal qodobkeenna kusoo koobaynaa. Waxay kala dheeraada hadduu Alla idmo wararkeena iyo barnaamijyadeena kale ayaad ku maqli doontaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.